Guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Somaliland ayaa su-aale ka weydiiyey waxyaabaha ay qabato wasaaradda diinta iyo awqaaftu.
Mudane wasiir, yeeritaanka iyagu wuxuu kula xidhiidhay dee goor walba in la iska warqabo xaalaadku dalka, hogaamintiisa, howlihiisa diineed, abaareed. Waa daruuri goor walba in la iska warqabo xaggee la maraya. Markii xaalada soo baxaan ama badmadowna waa loo baahan yahay in laysa sii arko oo ay ka sii badatay intaa, si la isula jaan qaado wuxuu sheegidda wacyigelinta ummadda. Idinkaana maamulkii wada oo taayirkii wareejinaya, annaguna inaynu gudbinno ayay meesha ku habboon tahay. Si aanu macluumaadkaa u helno ayaanu kugu yeedhnay. Ayaamihii ugu dhoweyd way jirtay oo su-aalaha la isweydiinaya ugu badnaa dhallinyaradii muxuuha timaha laga xiiraayey, waxyaaba caynkaasoo kale abaa jiray. Abaarihii oo iyadana aada xubin weyn ama guddoomiyaba u tahay oo iyadana xaaladeedu maanta taagan tahay oo qayladhaanta meel walba ka baxayso. Labada arrimood wixii warbixina ee xaajada ee xaaladee taagan dee ayaanu kaa codsannay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa halkaasi ka akhriyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda ay u leedahay qaranka.
Waxaa wasaaraddani ay u xil saaran tahay, sidaa sheegteen, horumarinta diinta Islaamka, gaaraan xagga barashada iyo ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, isla markaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya. Xagga dhaqanka iyo waxbarashada, iyadoo ay wasaaraddu howlgelinayso agaasinka masaajidada iyo madrasadaha. Xagga barashada diinta, waxay ilaalisaa manhajka waxbarasho oo ku habboon madrasadaha, malcaamadaha, dugsiyada hoose ilaa kuwa sare, muxaadarooyinka xilliga fasaxa ay ardaydu yihiin dhallinyaro ahaan sida imikaba socota, iyo masaajidada oo casharada tafsiirka, fiqiga iyo xadiiska iyo axkaamta shareecada si habaysan looga akhriyo. Idaacadda, gaar ahaan idaacadda Qur-aan Kariimka oo mawjad u gaara oo 24-ka saacadood socotaa, ka warqabtaan inay inoo hirgashay oo ay ka hirgashay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee gobollada Somaliland marka lagu daro Gabiley lafteeda. Barnaamijyo wacyigelineed oo tayo leh ayaa inta badan inooga socda idaacadda Qur-aan Kariimka iyo guud ahaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo si horeba ay uga baxaan casharo diiniya iyo wacdi iyo waano. Sidoo kale TV-ga qaranka waxaa inooga socda barnaamijyo wacyigelineed oo diiniya ayaa inooga socda. Sidoo kale waxay xambaartay TV-ga qaranka, wuxuu inoo xambaaray idaacadda Qur-aanka Kariimka in laga dhegaysto dalalka Yurub iyo Ameerika iyo Australia inta uu satellite inoo gaadho. Waxaa barbar socota qur-aankii oo isna dhinac socda. Xagga fidinta diinta, wasaaraddu iyadoo howlgelinaysa isuduwayaasha gobollada oo ay tabantaabinayaan culimaadudiinka qaranku, waxay xoojinaysaa guddiyo wanaag fadhiista iyo xumaan reebista dhammaan gobollada kuwa ka jira, culimo daaciyina oo u baxda miyiga iyo culimo daayiciina oo ka shaqaysa magaalooyinka, wacdi iyo muxaadaraad laga jeediyo waddooyinka, dacwad shaaracta loo yaqaano, muxaadarooyinka diiniga ah ee loo qabto ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha, muxaadaro diiniya ama muxaadarooyin diiniya oo loo qabto iyagana dumarka meel ku habboon, wacyigelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gaar ahaan iyo talisyada ciidamada, gaar ahaan bisha Ramadaan, oo ka warqabtaan inay wasaaraddu ku howlan tahay. Waxaa ilaalinta iyo kormeerka kawaanada xoolaha si loo helo ama loo xaqiijiyo gowrac waafaqsan shareecada Islaamka oo inoo xalaaleeya hilibkan cunayno. Shirarka culamaudiinka, waxay wasaaraddu diyaarisay culamada waaweyn ee gobollada dalka ee bisha Ramadaan inay hal mar isarkaan madaxweynaha qaranka Somaliland oo madaxweynihii hore ahaa Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Silaayo. Insha Allah caaday inoo noqotay inay madax kastoo qarankiina sidaas leeg ay ula kulmaan culamaudiinka. Howlaha samafalka, diyaarinta codsiga cashuur dhaafka muwaadiniinta loo keeno wixii maarata musaacadaada amba wixii muxuu ahaayey taakulayna in loo sameeyo cashuur dhaaf, dabagalka iyo ka warqabka taakulaynta danyarta, agoonta iyo dadka baahida gaarka ah leh ama curyaamiinta ah, ilaalinta ubadka la tuuro iyo xanaanadooda, iyo in loo sameeyo weli ka mas-uula ilmaha La tuuray. Allah mahadle. Waxaa runtii aan kusoo koobi lahaa, wasaaraddu sa ka warqabtaan waxay u guurtay oo u guurtay, inkastoo aan si rasmiya loo xadhigga looga jarin, dhismihii cusbaa ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradduna runtii waxaad ka warqabtaan inay taqriiban 82 xubnood ayaanu ah shaqaale xarunta iyo gobolladaba. Waxaanan ugu imi anugu wasaaraddu 32 qof oo kali ka shaqeeyaan. Imika 82, 84 qof baa ka shaqeeya, bimacnaa 54 qof ayaa aan ku soo kordhinay intii aan ku hayay hawsha gacanta. Ilaahayna subxana wa tacaala uu noo fududeeyey. Waxaana rajaynayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsanno inta noo hadhay hawsha. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa kulankan qiimaha badan ee aan ku soo hor fadhiistay guddida joogtada golaha guurtida sharafta leh.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.